Horta Ilaahay baanu mahad celinaynaa na abuurtay oo qadihiisa wax walba ku dhacaan. Marka hore waxaan salaamahayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan baa muslimiinta salaamahayaa caalamka, khaasatan Soomaaliya. Ka bacdi waxaan meeshaan ka warbixinahayaa arrin duruufa oo nala soo gudboonaatay. Haddaan ku bilaabo ugu horreyn, magacaygu waa Macalin Cabdicasiis Sheekh Axmed Jaamac. Duruufta haddaan u dhaadhaco, halkan waxaan ku soo bandhigahayaa laba wiil oo muddo 10 sana iga xanuunsanaa. Labadaas wiil oo aan u geeyey dhakhaatiir badan, hase ahaatee Ilaahay qadihiisa waxba laga qaban waayey. Ninkan yarkaa Yunis baa leeyahay, midkan isagoo hal sano jiraa jirada ku bilaabatay. Jiradaasi waxa weye ma hadlahayo, wax hadala ma leh, xiskuna waa eber, waxba kala garanmahayo, saxariga kaadi ma kala oga, saxariga kaadida waa isku bi'inaya, xafaayad baa loo xiraa, xafaayad baa loo xiraa, sida u jeedaa mar walba xafaayad baa loo xiraa, oo xafaayaddaas hadaa loo xiraa saxariga kaadida wuu isku bi'inahayaa. Hadalna ma leh, xisna ma leh. Ninkaasi xaaladiisu waa saas. Meel kasta waa la marsiiyey, waxa laga qaban karo waa la waayey. Oo Ilaahay annagu qadaha Ilaahay waa ku kalsoonnahay, oo dad qadaha Ilaahay ku kalsoon waaye ma ahin. Inaan macnaa annagu dad iyo bini aadan baryaynana ma aha, laakiin macnaa muhiimaddu waxay tahay dadka muslimiinta iyo hay'ado meel kastoo ay wix alla wixii qaban karo oo islaama inay macnaa wax u qabtaan, oo ay macnaa waxa weeye haddii daawo dad cilaaj waa jiraa, dawo waa jirtaa. Ilaahay cudur ma dejin ilaa dawo u dejiyey. Maadaama ay saa tahay in qofkii macnaa waxa weeye maadaama uu jiray ma fiirsan kartid, annaguna tabar uma hayno oo aan macnaa waxa weeye aan ama dibad ugu qaadno ama gudaha laftiisaba wax macnaa Ilaahay baan annagu tala saaranaynaa. Ninkan kale asagu isna Yaxyaa la yidhaahdaa, waa da'dii ka yaray, isagana 2 sano isagoo jiraa la qabtay. Markii hore waa hadli jiray, isagoo 2 sano jiraa hadal ku macnaa hadal ku xirmay. Kabacdi hadalkiis u soo yaraa, hadalkii o dhan waa sam, wax hadda hadala ma leh, dhagaran waa qabaa, laakiin hadalkaa ku xiran. Waxaa u weheliya labadaas cudur way wadaagaan hadal la'aanta, laakiin midba cudur khaas buu leeyahay. Kan macnaa maskaxda u wehelisa xis male, kana xiskii waa qabaa oo waa garanhayaa, haddii loo yeero aabbiyo istaag, haddii la joog waa garanhayaa, laakiin caloosha asagana dhibaysa oo macnaa waxa weeye saxarada ma dhigo, wax kasta waa lagu sameeyey. Hadda isbitaalka Shaafi baan geynay Masar, isbitaalka Masri baan geynay. Waxay soo saareen raajadan. Raajadan markii la saaray kabacdi Shaafi baa u geynay, Shaafi baa u geynay iyo Dufle, Duflena waa u geynay, waa kan, waa kan Dufle, Duflena waa u geynay. Mid walbaba macnaa waxa weeye waxba waa ka qaban waayey. Midka Shaafi markaan u geynay wuxuu yidhi dibadda baa qalab macnaa waxa weeye helbowlayaasha, macnaa waxa weye muruqyada saxarada soo saara buu ka jiran yahay oo la xoojinaya, waa la qalin buu galaya. Iyadana macnaa waxa weeye tabarna waa u weynay, asaguna macnaa waxa weeye ma inuusan xamili karin baa ogaanay, oo macnaa waxa weeye taasna waa noo suurtoobi weyday. Hadda arrintaasaa jirta. Wax alle wixii islaama, wixii macnaa waxa weeye ama hay'adaa oo qalbigooda macnaa tawxiidku uu ku jiro, inay macnaa waxa weeye arrintaas nimankaas macnaa waxa weeye loo kaalmeeyo, ajar iyo xasanaad bay ka helayaan, ajar iyo xasanaad bay ka helayaan. Waxaa intaas sii dheer nimankan macnaa waxa guri annagu hadda ijaaraan ku jirnaa oo kiraah, dadkuna macnaa waxa weeye dad jiran kaaga keleyn mahayaan oo guriga kaaga keleyn mahayaan, oo taas lafteeda waa dhibaato kale. Awal waagay yarraayeen waaba la iska rimjay, hadda hadday weyweynaadeen cid macnaa kaa keleynaysa lama arko, ila guryaha waa jajabinaya, maqlo walba leeyahay bay leeyihiin. Taasna waa dhibaato kale oo meel lagu xanaaneeyo xataa cid kaloo naga qabanaysa ma leh. Da'da wuxuu jiraa 14 sano jiraa kan, kanna wuxuu jiraa isna 13, hal sanay kala weyn. Annagu waxaan degannahay degmada Dayniilaan degannahay, xaasta xaafadda Barwaaqaan degannahay. Furu waa 800 22 21. Kaas waa lambarkaas baa nalaga soo xiriiri karaa.